Horta idiin sheegaya Cabdilaahi Qare ama Cabdilaahi Xable iyo waxaan halkan ka hambalyeynayaa Safiya Bunka. Laakiin ni waxaa anigu waan la yaabay. War hambalyada horta loof baa lasoo diraya. War adeer, hambalye ma hambalyeynayna, dhegeysta, runtaanu sheegayna. Haddaba maxaa loofka kasoo diraysaa? Safiya Bunka iyo Cabdilaahi Xable geeli meesha ay keeneen yaa lahaa? Geeli meesha 120-kii halaad yaa lahaa? War geelu geeli kiis, geelkiis buu ekaa buu soo qoray Sayid. Aad baa wallahi waad iga qosay. Geelkiis geela yaa lahaa? Sayidow, yaa lahaa? Safiya Bunka, annagaad geeli ogaadeene reer Afgaab noo keenteen meesha miya? Annaga caqliga istubirin baa noo haysataan miya? War geelan waxaa iskale, horta dhegeysta, geel walba sumad buu leeyahy. Reeraha Soomaaliyeed way is yaqaanaan, reeraha Soomaaliyeed way si fiican bay isu yaqaanaan. Geel walba sumad buu leeyahay, sumad baa lagu yaqaanaa. Garxajis oo kale bisha iyo dhaadka iyo kabaalka waxyaabahaasay la baxaan oo dee geelooda sumadaasay kusoo hortaan. Reer walbana wuu leeyahay sumadda, reer wal oo Soomaaliyeedna wuu leeyahay. Geeli maanta 120 halaad way haayeen. Anigu 120 halaad inay haayeen ma diidani, inay geel ma garanaysaay dee dhaadheer oo qurux badan haayeen ma diidani, oo dee malihii geelu way dhudhubnaayeen. Geel ma garanaysaay geelkiis, saaxiibkay Sayidoo kale wuxuu yihi geelu geelkiis buu ekaa. Geelkiiska ma taqaanaa? Geelkiiska waxaa la dhahdaa waxa geela magta laga ururiye ee reerba uu qaalin dhiibo, maaragtay, reerba uu qaalin bixiyo ee wax bixiyo, geela geelkiis baa la dhahdaa. Waa geela magta qofka la dilo, maaragtay. Halkaa Soomaaliga xoogay waan idin yaro sharxaya malaa say wallahi bay daawanaysa xilligan Soomaalida caadiga ma soo jeedey. Yurub iyo Yurub way seexdaan ma filaya, reer Canada iyo Maraykan bay daawanayan. Markaa geelkiiska waxaa la dhahdaa geela lasoo ururiyey ee magta la rabo in lagu bixiyo. Qof baa la dilay matalan oo kale, qof baa la dilay. Qofkii la dilay dee ma qof quraa bixinaya? Ma bixinayo, tolkaa bixinaya. Markaa geela lasoo ururiyey, maaragtay, dhudhuuban, kuwaasoo kale geelkiis la dhahda. Marka geeli maanta Safiye laga bixinayay ma geelkiis buu ahaayo, geel mageed buu ahaa mise geel? Hambalyadii waa la iskaga dabeeyey. Marka hore waan hambaliyey, soo ma? Dee hambalyadii waan ka yara daba tegaya. Hambalyadu maaha hambalyo saxa maaha. Hambalyada loof, dad baa loof ii soo diraya. Samaroon waxay ku leeyihin loof loof, caawa si fiican buu hadlay. War si fiican uma hadlaya, dhegeysta. Balaayo dhan baa soo socotay, balaayo iminkay soo socotahay. Aniga hambalyadii waxaa iisoo qoranay. Samaroon horta waan salaamaya, Samaroon waan salaamaya, waa reer wanaagsan. Waxa weeye geeli maanta 120-ka halaad ee Safiya Bunka iyo Cabdilaahi Xabxable ay meesha keeneen, geeli Soomaalida o dhan way aragtay. Waxaan arkay iyadoo BBC maca laga wareystay. New BBC show haddii maca war beena loo sheego way iska dhegeysanayn. Horta BBC dambe anigu ma dhegeysanay. BBC waxay noqotay been been c bay noqotay, been been c been al. Haddaad been inta la hadasho tiraahdo kaale wariga qabta, way kaa qabanayan. Soo mad garan? Sumadii dan wadaagada kuma jirin. Waar geelii Bahdayle iyo Yonis qaar baa ku jiray, qaar baa ku jiray. Dhegeysta, horta geela laysma xaqiro. Geeli maanta geel wanaagsan buu ahaa. Safiya iyo Cabdilaahi Qare waa mahadsan tihiin. Soomaali waa tusteen geelii, wax walba waa tusteen. 120-kii halaad way dhammaayeen. Maalintii horeba waxaan anigu halkan ka yidhi shan neefoo geelaa la siiyey baan idhi, oo ninkani geelba ma haysto oo qara wuxuu leeyahay baan ku uri beer xaxaaba. Ninkii geel ma dhaqdo. Cabdillaahi waa nin iska miskiina. Marka arrintii baa laga jawaabayay su-aashii aan halkan ka sheegay hadda ka hor ayaa waxaa la yidhi: niyow Cabdillaahi, magaalada waxaa kugu jirta inaad geel lahayn oonad geelba lahayn oo reerka maca geelba dhaqane, kaalay bal geel dad leeyihiin, reero kale leeyihiin aan soo ammaanaysanay. Weligii iyo Allahay taariikhda ma arag geel lasoo kala ammaanaysanayo. Wuxuun baan maqli jiray dumarku markay arooska tegayaan, heblaayo diracaa dhiib iyo waxaa dhiib, waxbaa la kala qaataa dumarku. Adigu aroosyadii waxaas aad si fiican u garan maayeen, laakiin waxbaa adigu la kala ammaanaystaayo. Tobal caara loo yaqaanaa, reer Xamarkuna wuxuu yaqaanaa tobal caara, soo ma? Tobal caaro yacni adma shaarkan ii dhiib, hebelow shaarka ii dhiib, caawa aroos baan tegayaa, ama koodhka suudhkaaga ii dhiib, waa noocaas. Markaa geeli maanta la keenay geel wanaagsan bay ahaayeen, geel sharaf lu ahaa. Geelii magaranaysaay dooxada maxay ahayd meesha Harawo, Harawo mise geelba daaqaba. Anigu ma annaga noo sheekeynaysaa Safiya Bunka iyo waxaan la hadlaya Cabdillahi. Anagu Haraweyn aanu garanayn baad noo haysataa miya? Dadka reer Xamarkaaba waxaan ku qaldaysan reer Xamarka. Reer Xamar baan arkay hambalayn, hambalyo hambalyo, 120, maasha Allah.
120-ka xaggee joogan? War geela reer Xamarow yaale yaa iskale geelana hambalyanaysaan eed la orordaysaan. Waxaasaan ku dhacay niyo miidiyaha way iska soo qaadanayaan, mid walba soo boostgaraynaya. Safiya 120 halaad baa laga bixiyey, waa kaa geeli. Geela ma aabbahabaa iskale? Geela yaale horta? War geela waa la kala qaataa, waa la is amaahayaa. Geel baan isku sawirayna iminka sheekada 2021-ka in geel laysku sawiro, la kala amaahdo. Waxaa keentay Safiya Bunka. Gabadhan way daashay horta, way daashay siday u dagaalamaysay lahayd cadowga iga geejiya, cadowga iga geejiya, ayay daashay, naftiiba ka baxday. Safiya walaal biyo cabo, iska fadhiiso. Maxaa naftii kaa saaray, Safiya? Soo iga dhintayba. Miy baa tagtay, miy waxay tagtay maanta meel tuulo oo Boorame malaa. Maxay u jirtaa meesha? Iisoo qora. Ma 80 kilomitr ilaa 90 kilomitr bay ayay magaranaysaa ayay meelu jirtay tagtay. Ya saa waxa weeye dee meesha bacadka iyo cadceedda ka dhacaysa waa meel tuule ah dee, tuule ayay tagtay. Waxaasoo dhan maxaa loo samaynaya? Maalintii hore waan iga idiin sheego dee, waa tii dee la xidhay dharkii mikniisadda. Dharkii mikniisadda waa kuy xidhay. Dee diinta inay qof uga baxaan maaha, inay diinta magaranaysa, inay de geel dad kale leeyihiin. Horta geela waxna waxa le Ogaadeen. Geela horta qeyb waxaa iskale baa layidhi, sida odayaashu ay sheegeen, niman dee meesha jooga ay nooga soo warrameen. Geela waxaa laga soo ururiyey baa layidhi, saa la sheegay geelkiiska weeyaan. Geela waxa qeyb laga soo ururiyey baa la Ogaadeen, reer la dhahdo reer Afgaab oo geel badan leh. Reer Afgaab halkan bay iga daawanayaan. Reer Afgaabow, geeliina inaad dadka soo ammaaneysiisaan waa ceeb. Waxaasoo kale ceeb weeyaan. Geela reerku, geela sumadda haddaa macaa soo amaaneysiisaan, maxaa sumadda? Geela sumad buu lahaa, wuxuu lahaa saas calaamadda noocaasu lahaa, kabaal. Kabaalka wax iskale reer Afgaabka iskale. Reer Afgaab qof halkani hadduu ku jiro iigu mashangareeya. Hadduu yidhaahdo Mawlidoo been baad tegaysa, kabaal ma lihin, weligii waxbaa iga qorin. Geelu kabaal buu lahaa. Horta dadka de ma arkayaan waxaas, calaamadayda kuma taqaanaan. Geelu wuxuu leeyahay sumad buu leeyahay, sumad. Halkan wuxuu ku lahaa laba dhaad buu ku lahaa, kabaal buu lahaa geelaas. Samaroon xaggee ka keeneen geela? Samaroon waan isnaqaanaa, geel ma laha Samaroon. Iska daaye, Sacad Muusaan geel lahayn oo reer quraa Sacad Muuse geel kale. Reer Gabiiley geel ma laha, reer Gabiileyga u dhow yaga Isaaqi ma laha. Walaal Samaroonay, beenta maxaa ku falaysaan? War ma geel beena anaga noo keenaysaan? Wallaahi bilaahi tallaahi, BBC dana waxa weeye dib loo dhegeysan maayo. BBC horta waa isceebaysan caawa, dhiiqaa lagu hadla gasheen. Raaligelin waa in laga soo bixiya arrintan, raaligelin. 120 geel oo dad laga soo ururiyey in meesha la keeno la dhaha reer baa bixinaya oo dad, inaa lilah, beentii ugu weyneed weeyaan. Waa kabaal sax, ninkaasaa gartay. Eeg, Ogaadeenka waxay leeyihin kabaal iyo laba dhaad. Annaguna bil baan ku dhashana, bishan caadigaa maarata, bisha bil baan ku dhejinaa, bil iyo magaranaysaayey bisha de waa taqaanaan bisha oo dee maxaa saan u sawiraa talo waad ii sawiraya suga. Waxa adigu geela badh waxa saa la sheegayo horta Ogaadeen baa laga soo qaaday, badhna sidaa ninkaa xogaalka ee meeshaa joogaa wuxuu dan wadaagaa qeyb la buuri geela. Marka geeli dan wadaagadana aan idiin sheego, dan wadaagada laba reer baa lasku dhaha, waa Bahdeyle iyo Yonis, waa labada reer ugu cadaabsan weyn. Bahdeyle iyo Yonis geeloodii ayaa meesha ku jira baa layidhi, ya waa geelaygii. Marka waxa weye anagu horta dee magaranaysaayey wax dee lanaga soo amaaneystay oo ama laga qaatay oo layidhi magaranaysaa lasoo iibsaday. Hadday doonaan way soo iibsadeen, hadday doonaan, laakiin geelan 120-kan halaada, Soomaali si fiican ii dhegeysta, 120-kan halaad ee maanta layna tusay habeen, anigu aniga hore uga hadlay yidhi Cabdilaahi ceebna maaha. Cabdillaahi wuxuu leeyahay beer xaxa buu leeyahay. Cabdillaahi beer xaxa buu leeyahay, geel ma laha. War ni dadku inaad beenta maxaa lagu furaya? Waa la dhimanaya, aakhiro aakhira inaga dambaysa. Cabdillaahi wallahi geel ma laha, waryaa dhaartee, hal xataa ma laha Cabdillaahi somadkan, hal geela oo magaraysaa neefsanaysa xataa ma laha. Waa sida beesha Hawiye oo kale. Hawiye geel buu imka leeyahy? Hawiye geel la xaggaad ku aragtay? Hawiye reer baa geel ka leh, reer baa geel ka leh. Reerkaa Hawiye geela kalana Gaal Jecel baa la dhahdaa. Cid kale oo Hawiye oo shan halaad xataa iska daa, 300 baad soo qoraysaa geela. No, war shan halaad qof le lama hayaniyo. Gaal Jecel reer kale inbaa Hawiye ka dhaqda geel.
Waxa kale dadka alaabta sanka cad bay dhaqdaan, alaabta sanka cad bay dhaqdaan. Anigu dee inaan meeshan wax ka fadeexadeeyo ma rabo, laakiin haddaa igula murantaan, dadka geeleyda waa la yaqaanaa, dadka geela dhaqda waa la yaqaanaa, ma fahanteen? Marka waxa weeye Samaroon iyo qolada Gabiilay degtaa loo bay dhaqdaan. Lo haddii maanta la odhan lahaa 120 lo-ood bay ayuu la bixiyey, anigu ceeb umaan arkeen, wallahi ceeb umaan arkeen, wallahi. Soo maad garan? Marka waxaan idiin sheegayaa, BBC warkii baa qaadateen, soo ma? Waa inoo tahay BBC. BBC inaad maalin walba war beena inta sheegtaan laydinku daayo, laydinku dhegeysto, waa inoo tahay. Page-kiina caawa la faaruqinayaa, dib dambaysana laydima dhegeysanaya. Been markii hore been baa kusoo caanbaxdeen, laakiin beentii waxa weye ma sii soconayso. War geela sumadiisa ma taqaanaan miya? Geela af Ogaadeena reer Afgaaba annaga iyo geela Dan Wadaagay meesha maraya baa noo sheegaysa. Annaga geela Dan Wadaage laga soo kaxeeye, layidhi ceebtaas ka iska Dan Wadaagadii ay haysteen bay. Waryaa, waryaa, Ilaahay yaqaan. War wallahi kuwa dadku way qoslayeen, dadku way ogyihin waxan. Cabdillaahi Xable, waxa wanaagsan beertaadii maanta inaad tiraahdo 120 xaxaba ama 200 xaxaba ayaan ka bixiyey ama 200 inaad wax soo sawirtay ahayd maanta. Qofka ibni aadamkii maaha, anigu danta ku caayi maya Cabdillaahi, yani malihi geel de maba dhaqdaan baan kuri, hidabo ma lahaba, waa la yaqaana dadka. Dad baa Ilaahay u sameeyey geela oo qaabka loo raacay iyo samirka iyo geela, magaranaysa, hawlo badan buu u baahan yahay. Dad baa yaqaana qaabka dameeraha loo dhaqdo, soo ma? Reeraha si very professional ah, reeraha degree ka diyaariyey oo PhD ka diyaariyey oo ka diyaariyey double masterate ka diyaariyey sida dameeraha sanka cadle loo dhaqdo, reer baa ka diyaariyey oo sida cawska loogu dhigayo, sida magaranaysayo shaaha madow, fuudka, balaayada sida loogu dameerka sida loo xanaaneeyo yaqaana. Xanaaneynta dameerka dad baa balaayo ku ah, balaayo oon lagaga daba dhufanayn oy daawanayaan qaabka dameerka loo saliidda sida loogu mariyo dameerka. Saliidda maxaa loo mariya mogta? Dabada sida dameerka saliid lagu mariyo, dabada sida dameerka basbaaska lagu mariyo. Dameerku markuu magaranaysaa biyaha la saaro uu socon kari waayo, sida basbaas dabada lagu mariyo, wuu ordaya markaa moogta. Waxaan oo dhan sida loo xanaaneeyo, sida ma garanaysaa, waa yani waa professional. Waxaa la dhahdaa muxuaha dameerka magaciisu? Cilmiga waxaa la dhahdaa baa ligu yiri, nin baa ii sheegayay Muqdisho jooga, waxaa la yidhaha cilmiga, sug sug, donkeyology baa la dhahdaa. Donkey dameerka soo maha? Donkey dameerka soo maha? Logy ku dar, donkeyology baa la dhahdaa. Donkeyology micnaheed waxa weeye waa qaabka dameerka loo xanaaneeyo ee dameerka cida iyo dhuusada. Dhuusada badan maxaa laga daweynaya? Dhuusada waxay siinayaan siday sheegeen iyagu. Anigu waxaan waa cilmi jaamacadaha laguma dhigto waxaan aan ka hadlayo. Soo wareysta dameerka sida dhuusada loo. Subxaan, war meel waaba baa galay. Okay, war waan kasoo noqonaya halkaa waan kasoo noqon halkaa iyada aan ka raalli ahaada. Nabar gardarra Allaha ka dhigay. Inaan sii galo ma rabo, inaan sii galo dad baa xanaaqayo, naftu ka baxaysa haddaan dhuuso sida looga yareeyo iyo waxaan dee wax lagu qosla maha. Waa cilmi la barto de, waa cilmi la barto, inkastoo cilmi shaydaan uu yahay dee. Maxaa dameer, acuudu billah, dameerku waa kan ciyade maogtay, shaydaan baaba soo dhex gala bahalkabe. War wax la dhaqdo maaha, wax la dhaqdo maaha. Dameerka shaydaan baa soo dhex gala, shaydaan oo ka cisiiya. Eedaanku markuu baxaya maaragtay, dameerku hadduu markaasuu ciyaa, shaydaanka gala baa la yidhi, waa kan aadaa guraya oo dameerku u ciyaya moogta. Marka waxa weeye oo waad dareemaysaa dee markaa masaajidka oo kale marka la eedaamo isaguna u ciyaa, wuxuu weliba wax isku daraa. Waxaan idiin sheegay ci iyo raraati iyo balaayo isku daraya iyo duufaankii iyo baashaas magac kale maan naqaanay. Okay, marka waxaan idiin sheegayaa dameeraha dad baa dhaqda sida loo yani way ku amaanay, waan ku amaanaya, aad iyo aad baan isku amaanaya sida dameeraha loo dhaqda inaad taqaanaan. Oo Soomaali maanta koobka dameeraha sida loo xanaaneeyo idinkaa laydin siinaya, cid isku haysataa ma jirto. BBC been bay sheegeen. BBC beenta ay sheegeen ay yidhaahdeen 120 geela ayaa halkaas marayo laga bixiyey. Iminka dadku waxay soo qorayaan BBC weligeed ba beentay taqaana, waa la yaqaanay. Anigu waxa weeye BBC haddaad lacag yar siiso, tiraahdo nin war baan rabaa in lai suuqa lai geliyo, suuqa laisu gelinaya 120 geela halkee laga keenay geela? Geela halku daaqaa, laakiin dooxada wuxuu daaqaa baa lagu leeyahay buurta Harawo. Harawo geel isugu noolaan karaa? Waa buurbe, waa meel qarfahay Harawo doox ya.
War geelu meesha kaynta ah ee dhirta ee doogale ee magarasa man kale ayuu ku noolaadaa geelu. Geela meel walba lama geeyo. Geelan aad leedihiin buur buu ku noolyahay waa maxay? War waxaan annaga hanoo wadinay geela dadka geela laha u celiya, oo geela dan wadaaga celiya, oo geela reer Ogaadeen, reer Afgaab celiya. Ceebtay naga daayo oo sidii hore ku wada bahashaniyo. Waxa weeye, ma garanaysaa, hawlihiina kala wada oo yani waxyaaba kala soo sameeyay oo iminka dee waad dagaalamaysaan, waan arkaynaa dagaal baa ku jirtaan. Cabdillaahi Qara ama Cabdillaahi Xaxabna dagaalka waa soo galay. Dagaal baa walaal ku jirtaan, waa daasheen wallahi. Iska nasta haddaad doontaan. Haddii kale dagaalkan jub num tani, jib num tani, barnaamij kale keena. Meherku 120 buu, wixii baa fashilmay dee maalintii hore 120 soo lama odhan. Wallahi inaan been idiin sheegin. Maalintii hore waxaa la yidhi 120 baa laga bixiyey. 120-ka markay dadku arki waayeen ee qof walba wuxuu dhahdaa, wargeeli laga bixiyey ma shantan halaad baa, wargeeli me, wargeeli me. Dadka waxaa lala meereysanayey, dadka lala meereysanayey 3 bilood baa lala meereysanayey, dhowr bilood baa lala meereysanayey. Dadka markii lala meereystay, lala meereystay, lala meereystay ayaa markii dambe waa la fikiray. Waxaa la yidhi, new hadhe geelashan dooxa meelahan jooga aynu nidhaahno, ma garanaysaay, waa laga bixiyey oo geel dad leeyihin, aan soo yaro amaahano. Anigu weligii ma arag taariikhda geel qof aan laga bixin uu soo kaxaystay uu isku sawiray. Markaa horta waxaan dumarka u sheegaya halkan waa janis. Nin walba iminka markaad guursanayso 120 halaad waxaad tirahdaa, waxaan kasoo amaahanaya Dan Wadaago ama reer Afgaab baan kasoo amaahanaya oo gabadha ka bixi. Wallahi saas samee. Filimkan waxa weeye, filimkan waa filim wanaagsan ba. Anugu filimkan waan samayn doonaa insha Allah. 120 baan ka bixinaya, dooxaan tegaya, geelii baan soo sawiray, waa geel dad leeyihin. Markuu sawirku dhamaado waa la kaxaysanaya, dadki lahaa baa kaxaysanaya. Kamaradoo socda, kamaradoo socota, haddii kale macaamid baa wuxuu halkaa ka leeyahay. Horta waa dhegeysateen maan filaya barnaamijka, waa dhegeysay, waa aragteen. Dhegta waxay kaga soo duulayeen nin leh, nin baan maqlayay geeli jira oo meel kale, war sawirkii maan u dhamaan de geela waxaan geynaynaa ceelkii baa la geynaya, war sawirkii maan u dhamaan, taas wahay, sawirkii maan u dhamaan. Nin geli jira meel fog buu ka leeyahay, bal yar dhegeysta, si fiican u dhegeysta. Wuxuu meel ka leeyahay, war geela sawirkiisi la isku sawirayay maanu dhamaan, waxaan kaxaynay geela waxa weeye waa la aroorinaya buu leeyay, waa la aroorinaya. Marka geelaas walaalayaal ma yahayn geel Safiyana laga bixiyey. Ilaahay beenta waa xaaraan. Geel Safiya ay leedahayna maaha, waa geel igu sawira reeraba, reeraha geela iska leh, reerahaasaa dhaqda, reerahaasaana hadhow markiiba kaxaystay. Videogun baa laga duubtay videoga iyadana waxaa halkan 120 geela qof laga bixiyo oo saas xataa morally ma faraxsana dee, way garanaysa waxaan inay igu sawirtay Cabdillahi xataa. Markaas waxaan sii xaxabkii waxbuu ka yimid oo farihiisu way qoyan yihiin oo xaxab iyo waxbuu ku leeyahay oo wuxuu leeyahay dee naga dhaqsadadaas naga dhaqsada. Geelaas 120-ka halaad dadkii lahaa way kaxaysteen, waaba loo celiyey. De maxaa loo celiyey? Waa la kaxaystay, ma fahanteen? Marka geel ummad inta laga soo dhaco oo la yidhaahdo, magaranaysa, aan isku sawirno, anigu weligey ma arag, weligey ma arag. Waxa weye waa arrin kale laakiin cusub, waa khidad cusub, waa khidad cusub oo ay dadku samayn doonaan, khidad cusub iyo khiyaano imika soo kordhay weeyaan. Soo ma garan? Ninka raba inuu dameero dadka horta dameero habla ma laga bixiya? War yaadheen Soomaaliya dhegeysta, war dameeraha hablaha lagama bixiyo, ceeb weyn, ceeb weyn. Aamusa, ha ka soo hadlina meesha. Dameer gabadh laga bixiyaa waa la caayay gabadhaas weyn. Haddii la dhaha gabadha dameera laga bixinaya waa la caayay. Anigu saan aaminsanahay. Gabadh baa waxay soo qortay shalayta mar aan soo dhigay su-aal baan soo dhigay, waxaa idhi dadka geelasha leh ha ka jawaabaan su-aashan: geelu imise bilood ayuu magaranaysaayey uurka ku sidaa, yacni oo sadkiisu go'a ama shinkiisu go'a, geelu imisuu ku dhalaa baan su-aal noocaasaan dadka weydiiyey. Dad badan baa waxay soo qoreen. Waxaan ku uri markaa dadka dameeraha dhaqdaa kuma jiraan su-aashan, yaanay ka jawaabin, saasaan kusoo qoray. Markaa dad baa waxay kusoo qoreen, waar dameerka, gabadh baa waxay soo qortay nebigu sala Allahu alayhi wasalam dameer buu fuulay, dameer buu fuulay bay tiri. Nebigu dee dameeraha ayuu fuuli jiray bay tiri. Su-aal noocaasa, jawaab noocaasa ay soo qortay. Markaa dhowr dumara waxay yidhaahdeen, naa nebiga been ha ka sheegin, nebigu dameer ma fuulin. Xadiiska markaa xadiis baa kusoo arooray, waa xadiiska magaranaysa Mucaad binu Jabal, laakiin ma dameer buu ahaa ma faras buu ahaa? Riwaayadaha qaar dameer bay sheegayaan, Oo laakiin Nebigu sala Allahu alayh wasalam dee dameerku waa xawayaanaadka ahbalka weyn, waa xawayaanaadka liito weeyaan. Laakiin waa laga yaabaa dee inuu markaa xadiiskaas wuu jiraa, waana Mucaad binu Jabal ku lahaa nabigaa sala Allahu alayh wasalam ila fuushanaa dameer. Marka xadiiskaas wuu jiraa, waanay ka soo aroortay nebiga sal Allahu alayh wasalam. Axaadiis badana dee nebigu wuxuu fuuli jiray sida dagaaladuu ku geli jiray dameer, dagaal kuma geli jiray nebigu, lakin dagaalka wuxuu ku geli jiray hal uu lahaabuu ku geli jiray. Waayahay, ku haya waan kusoo diraya nambarka. Maxaa nambarkaad ii haysaa? Su maxaa yidhi? Maxay tiri gabadhaas? Iyo dhegeysta, dhegeysta. Marka waxaan magaraysaa dhowr qodob oo kale aan rabaa inaan ka hadlo. Marka walaalayaal, waxaan idiin sheegayaa geelii maanta meesha la keenay, magaranaysa, geelii maanta meesha la keenay, Soomaalidii si fiican i dhegeysta. Geela sumad buu lahaa, Dan Wadaaga geela qeyb bay lahayd oo magaranaysaay iyagaa dee sheegi doona, Dan Wadaaga iyagaa ka hadli doona geela ma laga soo xaday, magaranaysaay, ma dadkay yaa siiyey geela, siday ku heleen, ma miyay iibsadeen? Waa la iibsadaa geela, maogti, ceebna maaha imika geela waa la iibsadaaba haddii la doono. Laakiin geelan hadday macaa iibsan lahayd may soo iibsan geelan, waayo geela qaab baa loo iibiyaa, saylad baa lagu iibiyaa, nooc baa loo iibiyaa. Laakiin 120 geela dadkii laga soo kaxaystay waxa weeye, ma garanaysaa, sumadihii geela lahaa reerka la yidhaahdo Ogaadeen, reer Afgaab way og yihiin, meeshan bay ga daawanayaan. Reer Afgaabow, dee geelan meesha la keenay iyo Dan Wadaagay labadaasaan la hadlaya, si gaar ula hadlaya. Geelan meesha la keenay waa geelini, dadka hawaalina. BBC da beentay la orodaa, beenta BBC na beentay la orodaa, wixii beena way qaadanayaan, waa bilaa camal bay noqdeen. Imika habeen walba waxay soo bostiyada meelaha dadku soo qorqoraan bay soo qaataan. Waa aragtay BBC. BBC dee meesha ma jirto, waa meel sakaraada, de waa meel sakaraada, waa meel xidhantay. Idaacaddii BBC yaa dhegeystay imika? Ma cid dhegeysataa jirta? Aniga waxay igu dambeysay, anigu beri hore igu dambeysay idaacaddii BBC da. Yani wax waro imika laga sheega ma jirto, waayo dadku imika BBC ma dhegeystaan. Facebookgeyga baa daawan, aniga lay daawanaya iyo dadka kale Facebooka ka hadlaya la daawanaya. Wax la dhegeysanaya BBC ma jirto. Idaacaddii dhamaydba way xidhantay. Qaybtii, magaranaysaay, 9-ka habeenimo soo geli jirtay ma aragteen? Ma soo gasho. Waxay ku mashquulsan tahay 120 geelaa laga bixiyey caynkan cayn. 120-ka geela ayaa la de ma aabbaha baa iskale? Ma BBC baa ku qoran geela, mise waxaa ku qoran Safiya Bunka iyo reer hebel baa ku qoran? Kuma qorna de, reeraa iskale geela, reeraa iskale geela. Cidda dhaqantana waa la yaqaanaa. Ee dhaqanka Soomaaliga ma u noqonaa ee runta ma ka hadalnaa? Dadkana geel ma dhaqdaan, geel ma laha, wax kale way leeyihin, lo way leeyihin, ari way leeyihin, riyo way leeyihin, wanan way leeyihin, waxaaso dhan waa loo qiraya, lakin geel ma laha. Annagaa kule, annagaa kule, soo ma garan? Anigaa nin reehawdo geela dhaqdaa. Markaa miyaa la iswaalaya? War meesha miyaa la iswaalaya? Meesha maxay ahayd? Wax walba maigu sawir bay galeen geel. Dee waxaan arki jiray meel geel laysku sawiray, laakiin geel nafla oo laysku sawirayo weligii anigu waa ikow. Marka arrintaas waan cambaaraynaynaa in geel dadka looga dhigay in geela laga bixiyo. Geela lagama bixin, walaalayaal. Geela dad baa iskale, waa xoolo xaqa naas. Waa video baa laga duubanayay geela, markii dambena dadkii lahaabaaba dee daba joogo kaxaysanayay. 120 halaadna may ahayn geelu, 120 halaad horta may ahayn geela. Markaad saa u eegto waxay ahaayeen geelu kadin buu ahaa, kadin geelu ahaa. Dadka geela dhaqdaa yaqaana kadinka waxaan uga jeedo, laakiin dadkiina kale laydinma sharxayo, dadka dameeraha dhaqda uma sharxayo. Kadin geela ayuu ahaa. Kadin geela ma fahmaysaan? Waa mise yaa garanaya kelmaddaas? Kadin geela meesha maraya, yaa garanaya kelmadda? Yaa garanaya? Ma fahmaysaan? Yaa soo qori karaa? Qofka kadin geela soo qora caawa waxa weeye abaalmarin buu leeyay. Kadin geela ayuu ahaa, maxaan uga jeedaa? Maxaan uga jeedaa kadin geela ayuu ahaa? Maxaan uga jeedaa? Bal soo qora. Ya ilaa hadda hal qof xataa muu soo qorin. Waa la qoslaya, waa kuwaas, waa dadkii dameeraha, asxaabu alximaar bay daawanaya. Alximaaru laa yastariix ila bilcasa. War BBC war mahaysa yahuwe, waa 50 geela. Gabadhaasaa dhadhaweysay, waxay tihi Xamdi Xaaji waa 50 geela. Laa ilaaha illa Allah. Adugu inaad dameera dhaqato waaba la garanaya. Walaal, meesha Xamdiya iga baxa, Xamdi Xaaji walaal, meesha ka baxa iga walla. Waxa qoladii dameeraha tahay walaal, meesha yaa kuli soo gal. War hee dhaha, War dadkii dameeraha dhaqan jiray miyay daawanayaan? War yaa idinku yidhi daawada? War markaan lifeka ka baxa daawado imika, ka baxa, ka baxa, ka baxa meesha. Ukhruju yaa ayuha alximaar, asxaab alximiir baa la dhahdaa. Ximaar waa dameer qura moogta, ximiirna waa jamac, waa jamcu alximaar weyan. Ma garata? Ceeb maaha de, waa dhaqataan. Anigu dee waxa weeye dee dad baa geel dhaqda, qaar baa dameeraha dhaq. Ceeb maaha inaad ka xanaaqdana maaha. Waay, Jaamac Jamaal wuxuu soo qoray waa 33. Wallaahi adiguna dameerahaad ku jirtaa. Jamaalow, waa ku bartay caawa. War niyo saad igu daawataa, niyo adoo dameeraha dhaqda. Niyo nin baa wuxuu soo qoray 50 geela. Akhi, waryaahe, adna waxaa tahay kuwii dameeraha dhaqanayay. Wallahi maad garan. Ilaa hadda hal qof oo garta xataa ma jira. 30 qof, 30 buu soo qoraya. Abbaha iyo awowgaagi dameerka dhaqan jiray u sheeg, tuug tuug dhalay. Warood naga tag. 30 kulaha, 30. Wallahi gabar darwiishaan baan ahay. Muuli Xamdi waxay tidhi gabar darwiishaan oo saad u garan weyday kadin geela, saad u garan weyday marka wala daraawiish ma tihide, sheegataate sheegato. Gabadh daraawiishi way garan lahayd. Aniga waxaa ila iman daraawiishta miyaa lagu qaraabsadaa magacooda? Daraawiish ma tihid, daraawiish ma tihide. Okay, Nasriin Nuux waxay tiri 50. Oo Nasriin Nuuxay, gabadhaas waabaan garanaya, waaba gabadh ma garanaysaay, waaba gabadh ma garanaysaay qoladii geele Hargeysa, ceelka Hargeysa kasoo jeedee. Maxaa 50 ka dhigay markaa? War dadkana daawanaya ma dadkii dameeraha meesha? 60 buu soo qoray. Waa gabadhaas waxaa soo qortay Nuuro Cusmaan, waxay tiri waa 60. May, maaha. Ilaa hadda jawaabtii ma hayo. Kadin geela car haddaa dhaqataan geel, maxaa kadin geela looga jeedaa? Waana tiradoodu waa imisa geela? Markaa waa kadin geela, imisa ayay tiradooda geelayiin? Maxamed Cabdilaahi Cabdi wuxuu yihi 60 geela. Dameer ilaa dameer, orod naga tag. Adigu dameer ma tidi, laakiin wuxuu soo qoray ninkaas waa 1000. Ninkaasu xoogay waxbuu ku yara dardaray, laakiin adigu wuu kordhiyey, ninkaas wuu kordhiyey. Ya waa kordhiyey. Gabadhan ma arkaysaan waxaa ku qoran aan ku biinka ku qabtayso? Gabadha ay ku qorantay Binti Aare. Binti Aare waxay walaala yihiin Cabdilaahi bay walaala yihiin. Gabadhaas Binti Aara ugu qoran waxay walaala yihiin ninkaas xabxab, ninkaas xabxabka ku qaatay, xabxabkii ku qaatay kuma dhigaan leeyahay. Gabadha horta waan salaaminaa. Binti, waan ku salaamaynaa Binti Aare. Walaal, xaasidnimo maaha, laakiin anigu runtaa laygu imaadaa, runtaa laygu imaadaa. Waana adigu dhowr jeer waad igala soo hadlay. Marka dee waxa weye gabadh baa adigu waa tahay, laakiin Cabdilaahi beenta uu rabo inuu dadka ka dhaadhiciyo, annagaa meesha joogna oo wixii beena kasoo gaadhayna. Geelana walaalkaa geel ma laha. Adigu waxaad joogtaa maanta, gabadhaas waxay joogtaa, waxay joogtaa waddanka la dhahdo, magaciisa maxaa la dhahdaa? Kambalay joogtaa, Kambala. Adiga laftaasa geelaa raaci lahaa moogta. Kambaala maxaa ku dhigay? 120 geel haddaad bixin karayso. Waayi, muxuu yihi ninkaas? War ilaa hadda ma haysaan. Dhegeysta, dhegeysta daba ma haysaan. Hal qof oo soo qoray ilaa hadda ma hayo. 500. Muuna Cali waxay tiri 500. May Muunay, waan kaa diiday, waan kaa diiday. Saas maha. Kadin geela waa misaan isku uri. War dadkan, ayuha alximiir, ayuha asxaabu alximiir aladiina yarcuuna alximiir, alximaaru laa yastariix ilaa bilcasa. Dameerku usha ayuu ku istiraaxaa. Markaa waa garan weydeen niyo dad badan oo dee ma garanaysaa, raggii waaweynaa, reerihii waaweynaana way daawanayaan. War meesha Ogaadeen ma ku jiraa? War meesha Isaaq ma ku jiraa? Isaaq ma ku jiraan meesha? Ogaadeenow soo qora, idinku waa garanaysaan. Dhulbahanta meesha ma ku jiraa? Dhulbahanta caadi aan sheegay anigu, sheegata ma ka hadlayo. Qof sheegato Dhulbahanta ka hadli maayo. Warsangeli ma ku jiraan meesha? Okay, qof dee dad sheegataa oo qabiilada iyagu qabiilkaa iska sheeganaya oo le waa 30 qof iyo waa 30 neef iyo waxaa ka hadlay ma ka hadlayo. Waay, 1200. May, maaha. Me gabadha waa salaamayna. Bintu Are waa gabadh fiican weeyaan, maasha Allah, waa gabadheeni weeyaan. Laakiin dee wuxun baanu waxaanu is haysanaa walaalkeedoo dadka been ku akhriyayaan. Dee beenta ummadda maaragt, ummaddan ka hor joogaa walaalkeed, ma garata? Kinsi waxay tiri waa 2000. May walaal, maaha. Mar de horta dumarka meesha iga daawanay waxaan leeyahay, dumarow, idinku qabiilkaa doontaan ahaado, idinku geel ma garanaysaan, geel ma garanaysaan. Laakiin Cabdilaahi oo kale Ayaa been idiin sheegaya o odhanaya geel baan bixinaya. Dumarka badankooda de waxaan reer hawdka ahayn, ma garanaysaay, ama dee ogaadeen ahayn, ma garanayaan badankoodu, laakiin waan u cudur daaraynaa. Oo qaar dumarka qaar ba waxay soo qorayaan 30 iyo 20 baa mid soo qoraysaa. Markaa dumarku dhib ma laha, dumarka wax weyn oo ma garanaysaa waxaas waxaa laga yaabaa in reer magaal inay yihiin baa laga yaabaa. Waxay u badan yihiin dumarku dee reer magaal oo qof aan dee geel ba arago ama geel way maqashaa un, laakiin ma arag qof baa geel laga bixiyey. Walaal maxaa soo qabaad leedahay? May walaal, kuma kusoo qabanayno meesha inaan dumar iyo waxaa kasoo qabano ma rabno. Waayahay, maxaa soo qoraysaan? 75. War horta adiga kaaga ninka Mustafa Xaaji baa kugu qoran. War adeera, dumarka anagu dumarku waaba garan kari waay, waxaan ma garanayaane. Adigu kaagan garhka weyn le meesha igu jira Mustafa, maxaa la Mustafa Xaaji waxaana soo qoraysaa 75kaad soo qoraysaa, muxuu yihi? Ya bal ninka intaa garhku leegiya waxaa soo qoraya dumarkaaba kaa dhaama. Waay, wallahi nin baa gartay, nin baa gartay wallahi. Ninkaa biinkan ku qabanaya, suga, ninkaasaa biinkan ku qabanaya, ninkaasaa gartay. Ninkaas jaayisadiisa waan siinaynaa, ninkaas jaayisadiisa waan siinaynaa. Laakiin ninkaasi waxaan ma cid baa u sheegtay. Horta ninkaas waxaa ku qoran magaciisa Cabdiraxmaan Ibrahim Cali Sanyare. Ibrahim Cali Sanyare, macali Sanyare muxuu ku ahaa? Ya war bal qabiilkaaga soo qor. Macali Sanyare, Ibrahim Cali Sanyare, Macali Sanyare inankiisaa ku dhalay miya? Bal iyo qabiilkaaga soo sheeg. Cali Aamiin Jaamac wuxu uhi 120 geela kaasaa ugu daranba. Kaas wuxuu ihi mee 150 kaas wuu roon yahay, wuxuunbuu dee ku daray un, ma garanaysaa, waxbuu ku daray, laakiin wuu roon yahay. Muxuu yihi kaas? Inna lilah. War ninkaa binka loo saara, binka ninkaa ku qabta. Ninkaas ilaa hadda qabiilkiisii muu sheegin. Qabiilkiisa hadduu yidhaahdo dadka aan garanaya hadduu sheegto, su-aashaas isagu muu garan, waa loo sheegay. Hadduu laakin yidhahdo qabiilkaasaan ahay, geeli Cidagala laga xaday. War Cidagale geeliisa waa la xaday oo geeli Dan Wadaagaa la xaday. Geeli Dan Wadaago niyo halkan ku ogti, geeli maanta meesha marayay 120-ka geeli Dan Wadaagaa ku jiray, ma fahanti? Ogaadeen geela laga xaday dee anagu ma garanaysa, Ogaadeen baa soo dhici doono ka daba tegi doona. Geela Dan Wadaaga laga soo xaday, geelaasu in la celiyo weyn geelaas. Mobilka naga qabaa. Ninkaas wuxuu yihi mobilka naga qabo, suga waaye aan eege WhatsAppkan eegaya. Wuxuu yihi mobilka naga qabo. Ma ninkan isoo wacay baa talow? War nima waxaa tahay numberka ii sheeg numberkaaga. Ninka isoo wacay, okay, waa ninkan baan umalaynaya. Waay, WhatsAppka waa iska qabanaya, halkaasuu WhatsAppka ku jiraa. Markaa wiilkan baana soo wacay. Asalaam calaykum.
Walaada ku salaamaya moyd.
Nimo inaad aad baan kaaga qaaday. Maraykan baad iga soo wacaysaa. Ninkii saaxiibka ahayna ila soo hadli jiraba.
Haa, waa ninkii.
Warniyow, bal barnaamijka waad la socotaan filayaa. 120-kii geela ah ayaa lahaa. Adigu maxaad ku maqashay 120-ka geela maanta laga bixiyey, meesha lagu sawirka lala galay? Saad u aragta adigu? Ra'yigaa ku darso.
Horta laba erey baan ku odhanayaa oo dee waxa weeye waxaa socdaa iska socotaa waa sheekada riwaayadii waa ila meeraysaa weli lagu jiraa, ma garanaysaa, xaqiiqada laga sheegi maayo wax.
Sheekadu waa ila meereyso, ilaa hadda waa laisla meereysanaya, waan gartay. Dadka dee BBC baa loo meereystay, xataa BBC baa lala meereystay, meereysigu maraya haye.
Marka adduunkana dee xaqiiqada baa laga run sheegaa, ma garanaysaa, oo dee
Meel runta wanaagsan, wallahi runta maaragtay wax ka wanaagsan ma jirtaan. War anigu geel malihi, waxaan sameeyaa beer baan leeyahay. Ceeb maaha, qof ku ceebsanaya ma jiro, sax, haye.
Dabcan marka waxa qurux badan da wixii runta laga sheego oo dee waxay say tahay dee laga ma garanaysaa dee loo sheego.
Sax, sheekaduna waxay ku timid soo maad ogeyn. Aniga habeen waxaan halkan ka idhi geel gabadha lagama bixinoo reerku geel ma laha, oo arrintii baa markaa laga dibaaqtamaya, waxa laleeyahay geel baan leenahay, oo dee saasaa loo soo saaray geela. Ila qof geel dee dad weligeen ma sheekadoo kale ma.
Su-aal baan ku weydiinaya: geela daaqi waayey boorma duleelkiisa dila daaqi waayey Ee sayl cabkiisa daaqi waayey, ila geelu geed sar u daaqaayo ogtay.
Ha. Me geelu geed sare u daaqaayo, geedadka sare u daaqaa geelu Ma xaggan hoose ma taga geelu, sax? Meeshu ma lahaba dhir ma laha, sax.
Samaroonta hawd degan waa tiilay, hawd geelu baa lagu dhaqdaa, hawd wax kala geela laguma dhaqo, geel sare ku yaala hawd.
Niyow dee waa de horta Samaroon dhulkeedu maaha dhulkii geela, maaha, waa dhulkii looda xataa.
Waa dhulkii loodiyo riyaha iyo ariga.
Sax, xataa Gabiley baan ku daran idhi, Gabiley maca geel ma dhaqdaan. Saasaan maca u sheegay, waxaan idhi waa reero badan oo niyo reerka Isaaqa ayaabaan geel iyaga laftooda dhaqano oo dee xaggan galbeedka. Marka galbeed bay xisaabsan yihiin oo geed sarena ma laha, geed geelu daaqana ma laha. Dee geela xaggee ka keenayaan markaas? Taasaa waliya.
Horta waxaan geela de waa geel riwaayad oo geel anugu waan garan ba waayebe. Meesha ugu dhow way degaan waa meesha lagu dhahdo Diridhaba. Diridhabana geel laguma dhaqdo, loo waxa lagu raacay in yar ariga garan.
Waan gartay. Mee geela waad aragtay, geela laftooda markii aad aragtay waad arkaysaa geel dad ay leeyihiin oo dadkii lahaana ay rabaan in lagu sawiro oo video lagaga duubo wey, sax.
Horta sheekadan hay jebin baa cadowga hay jebin baa la dhahaa garanaysa.
Dee nin markaa cadowga hay jabin, ma geel dad leeyihin markaa in lasku video lagu soo duubto oo dadka loo sheego. Horta dadkan loo sheegayna waa dadka Soomaaliyeed aan waxba warkahayn, iska dee cawaankaa moogta, aan waxba ogeyn baa dee geel baa laga bixiyey daa iyo waxaas gudbinaya moogta warkaas. Warkan inuu faafin bay rabaan iyagu.
Geelana ma dhaqda reerkina, xeerna male, dhaqanno male. Anuu sawiro geel dhaqan si weliga ma maqlo, iyo ari iyo riyo mooyaane.
Ma jiraan, ma jiraan. Waad si fiican baad garanaysaa dhaqanka, si wanaagsan baad garanaysaa.
Marka dee geel sarena meesha kama baxo oo dee
War 100 geela hadday maca isku tagaan, 100 geela ma laha, yani geel ma dhaqdaanba, waayo deegaankoodan deegaankii geela ku noolaanaya aan ahaynba.
Waa reer Habar Awal, reerka lagu xitaa waxa geel dhaqdo reer Liibaan iyo reer Samatar, reer labada reer lagu saacayso.
Habar Awal laftooda haar, sax, waa waxa weye reer Samatar.
Waa reer
Iyo waa reer Hawd ku hoosna, waa reer Hawd. Qof reer Hawd unbaa geel leh, cid kale geel lama weydiinayo, sax, waa gartay.
Ogaadeen Anuu markaa garanba maayo de waxa ilmahan yar laga daba socday inaan ka yaray inta la qudajibiye la kufsaday iyo haddana lasii daba booday reerka dhan ummadaa leege. Dadku wuxuu waxsanba waa leeye, wax sax xun buu sheegay. Haddii xablaheeda iska wadan la cid lama qabeen, cadowga ay jibin. Midda kale
Xabxable niyo waan la yaabanay, muxuu keeni karaa xabxable niyo? Beenta ummadda u sheegaya qalaada soma.
Shaksi waa la nici karaa, laakiin qabiil lama nici karo. Caadifada ka dhex muuqatay Somalilandna waxba ka qaadi mayso, iyadoo naag bay ka tiirsan Maroon kuwoodii cilmiga lahaa waxba ka qaadi waayey oo loo tuuraa maxaas dheer magaranaysa.
Waa gartay. Cabdillaahi muxuu la ficiltamaya gabadha garanaybe? Cabdillaahi ficilkan ku jira muxuu yahay markaas? Ila waa nin rag.
Adduunkana majority kuma raacso. Waxay af English waxaa lagu dhahdaa "majority rules minority". Qofku
Majority-ga wax hogaamiya, sax.
Minority wuxuu ku dafiliya majority-ga.
Waan gartay. Arrinta markay ka nimaadno cidda badan iyo cidda laandheeraysan, laandheerihii marka laga imaadaba.
Kuu soo wadaa hadalkayga waan kuu soo
Way ku soco. Geela, bal geela dadkan ma dhaqdaan oo geel meesha deegaankooda ma leeyahay? Taasaa la isku haystaa.
Geel ma dhaqdaane, waxa meesha taalo Gabadhu inan bay iscalafsadeen, calafkuna ceeb male oo waa caadi oo ducaan ugu darinaa weli wax khayr la weli awlaad sana Allah kala siiyo.
Sax. Awlaad san waynu ducaynaynaa, waynu ducaynaynaa, sax. Awlaad fiican Ilahay ka sax.
Waynu ducaynaa.
Sax.
36 inkastoo iyadoo taxba lagu gaaray magarasa lacagta dhamaatay marka.
War waa lagu gaaraya, ma waxaad leedahay waxba dhali mayso. Inaa lillahi wa inna wallahi bilaayat. Dee gabadhu horta dumarku imisay ku dhalma daayaan marka ma waxaa markan menopause-ka horta menopause markaan biology dhiganay, menopause wuxuu leeyahay gabadhu hadday 40 gaadho waxba ma dhalayso, waxba ma dhalaysaa la odhan jiray menopause.
Astaama dhalanaya Asiyaanka, laakiin dee waxaan waa adbaska qofka isku ilaaliya ma garanaysa.
Asiyaanku dame wa dhalayaan, laakiin Qof ka gaadhay wadu inuu mawdu sugo weyn, inuu geeri sugun bay noqonaysaa, kafantiisa soo iibsada.
iyo qadarta Ilaahay wey.
Sax.
Waa dhici kartaa, laakiin anigu waxaan ka hadlayaa
Ma u dhici kartaa, waa xagga Ilahay waxba kumaha, sax, Ilahay waxba kumaha, haye.
Ficilka yar iska daayay baan leenay. Dadku waxa weeye naagaaba la kala kufsadaa, iyada lama kufsan, iyadaa wixii la doonatay ninkeeda.
Sax.
Magaranaysa.
Kufsi baa dhacaniyo.
Haddana lagu kala heshiiyaa oo raggu caadi oo dee lagu kala baxaayo oo haddana rag dadkan caloosha waxba isugu qabaa.
Sax.
Dadkana waa reer galbeed oo dad mar ku tira naga tag.
Sax.
Dadku bay loobeen.
Miyahay dagaalkoodu miyaanu dhamaanayn? Dagaalka noocan muxuu yihi? Dagaalka geel aan la lahayn lasoo wadanaya muxuu yihi? War dagaalka naga daa ilmadeer Samarone, dagaalkiin ma dhamaanaya miya? Waaban daalnaba anagube, sax.
Oo markaa cadowga ay jibintaa iska daabaan leenay, Allah ku barakeeyo, ninkaagaa iska kaxayso kulleyba dee.
Number 37, sax, waa gartay.
Magaranaysa markaa inta tour isla dhici layd.
Ha.
Saa kuna iskaga nafis baan lahay inta tour isla dhici layd, garanaysa.
Cabdillaahi Xable maxaad u sheegaysaa? Ilan roobkiina waa imika uu curanayaa oo roobki waa daay, inuu beerta fasho oo sax.
Cabdi waxaa Xaabkaaga iska iibso, Rabadaanti baa soo dhow, insha Allah, Ilahay nafta inoogu.
Wallahi aad baa loogu iibsanaya Rabadaanta, Rabadaanta, Rabadaanta. Cabdilaahu, shan gaari baa laga iibsanaya. Diyaar garow, Cabdilaahu, sax.
Markaa naga daawan riwaayadda iyo waxaan igu sawirtan maba haysaan samaro ninka ugu laandheeraysan baa xitaa haysan.
Waa gartay, sax.
Ugaaskooda iyo suldaankoodaan haysan intaan niyow. Weligaa intaad nin suldaano raacday oo inan bixinayo xaflad u raacday, baasta cad baa lagu soo hordhigay, waa naxayba, suldaankooda guud baan u xitaa saaxiib.
Waa nimad waanta baasta cada, baasta aan suuga lahayn.
Wallaahi bilaahi tallahi, baasta waa naxay.
War adeer ka daa halka, war adeer ka daa, war adeer malaha arrintaa ka daayo, da weerarka inaga daa reerka saar.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi baan ku boqol la wala lagaga taga walle.
Baasta cad oo suuga leh, baasta see loo cunay? Maciir baa markaa lagu daray, maxaa lagu daray?
Sixni baasta ama lagacag suga dhakada laga soo saaray oo lagu
Bismi illaahi araxmaan araxiim.
Inan baa bay bixiyeen ba.
Maxaa tiri? Sixni baasta, baasta weeyaan, waa cad ahay, suugan ma laha. Maxaa markaa dhakada ka saaray? Maxaa lagu cunaya baastada?
Suga malgacad yaro sugaa dhakada laga soo saaray, bileed yar oo baasta saa 10 liir ku cuna saa intaan u eega ku waxa ma cunayaan anigu dee ina la bixiyay meeshii iyo waxba isla dhacay midda kale yaradka.
Oo waxaan ku weydiiyey baastada maxaa tiri? Iyadoo suugada markaa maxaa suquul ka dhigay marka suugada miyaa loo naco baasha oo lagu ya?
Gaajo iyo abaaro soo socday horta hor waa siisay.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Wallahi niyo suldaankooda waa tagtay meeshaas.
War dad si fiican u kala qaana dadkan anigu miyaa marka waxaa meesha taallo un.
Ee suugada mid cunaa laga yaabaa, ee waxaa laga yaabaa me suugadu may suugada mid ismariyaa laga yaabaa, mid baa burcad ku noqday meesha.
Ismuu marin hortayda lagu ridoonaa yaabee iskii low sheekadaas oo wax sheeka dhacdo, wallahi billahi tallahi, yaradka haddiina laga guursado kuyuu bay soo galaan, kun kun shilin baa lasoo seeyay, 2,000 iyo 3,000. Waa aniga naxay, waa 3,000 ma qaati baan kuri madisa idinka baydin taleesaad.
3,000-a ma 3,000 oo maxay?
3,000 oo shilin de teeni waddanka Somaliland shilin.
Oo 3,000 xataa koob shaah, koobkii shaahabaa 10,000 maraya. Marka maxaa lagu fulaya 3,000? Maxaa saa la odhanaya?
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, walla boqolaa lagaga tagaa nafkoode. Carrawdee anaa naxay baan kuri aniga waarniyo waa khajireba.
Gabadha imisaa laga bixiyey marka markii aad adigu la bixinayay?
Dee waa laga bixi, si fiican baa loogu fadhiistay dheel soo baa loogu waranaa naxay baan kuri. Markaa niyo iska iyadii saboolkii magaranaysa markaa waxaan
Waar niyo reerka waa reer niyo ma intaa ha u dhaafin adeero, waxa weeye 3,000 waa naxay wallahi.
Hadlaynaa de wax jira eeg, wax jira eeg, wixii la arko la sheegaa, wixii kale aan weyn waa xaaran cali. Marka waxaan leenahay xabaaqaaga iska wada Cabdilaahu, adiguna waxaan leeyahay Safiya.
De haye, waxaan la yaabay 3,000 baa lai dhiibay, ninkaagii dhamaay meesha teg oo 3,000 marka maxaad ma tayd ma milix baad siisanaysa marka?
Waa odayaal waaweyn baa 3,000 loo qabay, 3,000 oo
De haye, maxaad siisan? 3,000 maxay jarayaan marka? Goorma ahayd xilligaas? Ilaa 3,000 oo shilin waa la garanaya.
Saamku igu dhiba ku warkan sii waar ku darso Allah un waa mahadsantay, waa naxayba waar qaadan kuri saad noo sheegay, weliba aan ku dira $2 si fiican.
Ma adigii baa weliba lacag u diray?
War waxaan quranayaa baan kuriniyo.
Haye.
Waxay kooda xayraanka was.
Wallahi waa naxdin war waxa.
Marka waxaa leenahay hablow xabkaaga iska wado. Safiyana waxaa leenahay 65 baad garaacaysaa, waxna lagu gaari maayo, waxaad soo dhimatay dee markaa toorida.
Oo Safiya horta ma retirement bay ka noqotaa la yidhi Maraykanka. Retire bay gashaa maqlay Safiya.
Waa retire ma qaadan, maxay aqoonta taqaanaa, waxay English yar taqaanaa
Mee yacni waktigii retireka 65 soo ma hadde way gaadhay markaa.
Dee maxaa xaggii kala jeeda xisaabaha kale?
De me yani qofku markuu daadaa gaadho xanaanu xaq u leeyahay oo dee retirement buu galaa de, soo maha? 65 baa lagu galaa dee.
Waa ninka run bay doonaysaa mawlida afkayga waxbaan ka wareejinaa, waa ninka siingadu bay kaga raysanaysaa dee siingadu.
Waar ni halkaa ha u dhaafin, halkaa ha u dhaafin, ma garanaysaay. Wallahi nin waa war waa ku salaamaya, ku salaamaya bele ku degtay. Maraykan buu iga soo wacaya. Waxaan ninkan haddaan kusii daayo meesha wuu waalaya ninka haddaan meesha kusii daayo. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Retirement bay gashay buu yihi. Inna lillahi wa inna yur. Ha, asalaamu calaykum.
Calaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Walaal soo dhow. Haa walaale, ma qoladii baastadaa tahay? Soo dhow.
Maya, qoladii waxaan ahay malabka. Ee waxaan ku idhi gabadha maxaa lagaa siiya? Gabadha waa suuqaas ma sheegtay.
May, waxaan ku uri wiilku baastuu ka sheekeynaya, bal baastada maxaa ka jira? Baastada weli suugada lagu yareynaya maxay tahay?
Ee baasta anigu ma arag, ee si sidana ku dhaqmaysti waa doqonnimo. Nin ragana Ilaahay baa kaa dhigay. Kadaa masayrka ma gabadha waxaad rabtay?
May, gabadhaan uma ka hadlaya, Cabdilaahi xablaan haysta. Horta anugu gabadh ma haysto. Cabdilaahi ba waxaan leeyahay dadka beenta ka daa, geelan kamaad bixin, Cabdilaahi si fiican baa lagu garanayaa. Dee dadka in been loo sheega maaha oo Soomaalidii kale lagu waalo maaha. Intaas baan u ka hadlaya walaal. Beentu waa xaaraan, soo ma?
Been ma sheegayo. Dad culumo ka soo jeeda beenna ma sheegayo kolka ugu horeysa gowdhe.
Ha, adigu ma waxaa tahay Cabdilaahi baad la family timiya? Ceeb maaha ilan.
Maya, lamay dad islaamka, islaamnimada adiga waxa kaa galay maxay tahay?
Anigu dadka walaal warka xaqiiqdaa, dadka warka beentu wuu faafaa, soo ma?
Ah, been waxa la yidhaahay ma jirto. Culum oo dadku leeyahay, dadku waa dad Ilaahay yaqaano, waa
Anigu ma waxaa markaa culuma reerka ma laha miya? Culuma kama hadal, waxaan ka hadlay un geela dad baa le, sumadaa la garanaya geela dad kale.
Dad baa meherinaya oo goobjoogna geela u ahaa. Maxaa beenta iyo ku falaysaa?
Walaalay, meherka ugu qaalisan ee Boorame, horta Boorame inta lasku mehersan mataqaana? Xataa waxa laga dhigay lacagta birtaa laga dhigay, mataqaana intuu?
Maya, wuxuu doonaha adigu
Bal su-aasha iga jawaab, dadkaa ku maqlaya. Boorame imisaa qofka laga bixiya mataqaana? Waa 2000 oo bir weyn. 2000 oo bir inta yihiin mataqaana? Waa $150, soo ma ogid?
Maxaa laga bixiyaa? Waxaa laga bixiya igu soo celi.
Boorame wadaadada iyo masaajidadu way isu yimaadeen. Waxaa la yidhi meherka gabadha iyo waxaasu yaanu dhaafin 2000 oo bir. Lacagta birta ayaa lagu bixiyaa. Lacagta birta marka 2000 la bedelana 150 bay noqonaysaa. Gebiga meherkuba oo 150-kaas. Wiilku wuxuu iminka sheegayey aroosuu ka qayb galay in 3000 oo shilin la siiyey oo gabaatigiya. Marka waa arrin wanaagsan in meherkaas jaban Boorame. Sababta dad badan ay ugu guursadaan waxa wey meherkaa jaban, soo ma? Hargeysa ma way ka meher jabantay?
Waxaas meherka qofkaa iskale, qofka dumarkaa meherka.
Maya, horta meherku ma intaa maaha baad ileedahay? Ilan waa laga warhayaa oo culimmadii baa joogta, dadkii o dhan baa og. Waa $150 weeyaan, wax ka badan ma jiraanba, soo ma ogid? Boorame haddaan been sheegayo, way dadku way ku daawanayaan, hayla soo hadlaan. Meher ka badan oo la bixiyaa ma jirto. 200 iyo 120 geeliyo waxaan wax ka jiraa ma jiraan. Geelanna waa geel dad leeyihiin. Dadka beenta aan ka dayno.
Waa dhayma. Adigu gabdhaha Jabuuti waa dhayma, adduunka oo dhan baa looga tegaa.
Anugu maan eeg
$100.
Walaal, anugu maan odhan gabdhuhu waa dhayman, been maaha.
Haddaad adigu geel ka bixin
De me dadkii meesha joogay ayaa sidaa isku waafaqay. 150 baa la isku waafaqay, waa waxa laisla ogiy wixii ya.
Jelasnimada jooji, jelasku kuma wanaagsano, ninna waad sheeganaysaa.
Walaal eedhe, adigu iminka
Waxa weeyi adiga hadday ku dhaafto nase ka bixin kari weydo oonad awoodin, xaasnimadu ma fiicno. Gobolka Awdal gabdhaha Samaroonna waa samay xaraar ku taalaa la yidhi, haru loo sheegay.
Walaal, anagu gabdhaha Samaroon waaba dheeman baaba kule, dhegeyso de. Anugu iminka gabdha kama hadla, laakiin meherkii baad ka mehereysanaysaa Boorame, aad been ka sheegaysaa ba adigu, soo ma?
Meherka qof ma lihinde, meherka qof ma shaksi male.
May, qof walba, gabadh walba 150-ka 2000 oo bir ma dhaaftaan kule. Xataa bir baa laga dhigay lacagta, anigu waan ogey, ma fahanti?
War xasbuna Allaahi wa nicma war beenta ummadda.
May dhegeyso, imikaan kiliibka u shidayaa, kiliibkan dadka u shidayaa, waan dhegeysiinayaa iyadoo la leeyahay 2000 oo bir wixii ka badan qofka bixiya xarig weeyaan.
Waa ku jirayso saaq oo kale aduha soo aqablatay weeyaane. Waxa weeye meherku ummadda islaamku, meherku waxa weeye qofka dumarka iskale.
Hay eeg, may, waa la xadiday, waa la Boorame waa la xadiday walaal, ma garatay?
Iyo zero hadday qabsato, qofka dumarka iskale.
Walaal, waxan waa la xadiday, waa la ogyahay Boorame gobolka.
Maxaa gabadha meherad lagaa siiyaa? Gabadhani calafkeegii wax khayr qabu Ilaahay ugu bedelay. Haddii walaalkaa hablas noqday oo uu noqday, maxay ahayd, aanu bixin kari waaye, maxaad u xaasidaysaa? Maad risqiga doonaad u socotid.
Waxaan ku yidhi walaal dhegeyso, hebel baa hoblas noqday iyo horta midaan kuu sheegaya walaal, horta si fiican i dhegeyso. Gabadh reer Boorame baa tahay, gabadh sharaf laa tahay, waan kusoo dhaweynayaa, laakiin dee runtaa xanuun leh. Haddii runta laga warramo, 2000 oo bir wallaahi weeyaan baan waan weyse qabaay, been weliga kuma dhaaran.
Wallaahi odhan dib, wallaahi maxaad u odhan?
De mee dhegeyso, meherka culummadu isku waafaqday gobolka Awdal.
Culumadu waxay yidhaah culuma meher ma goysade.
May walaa, dhegeyso, waxaa la yidhi eeg.
War ummadda horta
Eeg, hablaha Samaroon waa hablaha hablo qurux badan, sharaf leh, dheemana. Anigu waxaa ma ka hadlayo, mana odhan gabdhuhu saas maaha.
Maxaad ku haysataa? Maxaa gabadhani hablaha Samaroobay ka mid tahay? Maxaad u haysataa?
Anigu waxaan u haystaa Cabdilaahi baan haystaa. Waxaan leeyahay dadka beenta ma wanaagsana, beentu maan diidani.
Ka bixiyo 120 geela.
Dee ma geela iminka ma beentaas ku dhaaranaysa? Hadda waa dembi, waa lagu weydiinaya waxaas.
Maaha been, maaha been, waa Harawe, waa Araabi, waa meesha geela.
Walaalay, Harawo, Harawo meel geel lagu dhaqda maaha. Eeg.
Geela la geeyo, lagu naaxo, ku bararo weeyaan.
Waa meesha riyaha lagu dhaqdo weeyaan meeshaas. Horta dhegeysta, anugu
War riyaa anagu ma naqaan, anagu riyaa ma waxaad moodaysaa maxay ilaanay ma adig dad kaamida riyaha dhaqda oo reer riyoolanaya, anagu riyaha ma dhaqano.
Maxaa dhaqataan? Maxaa dhaqataan?
Geel ma dhaqanaa, geelaan dhaqanaa anagu.
De marka waa de waa faan baad wadaa walaal, marka waad marsiinaysaa.
Waa maya, waxaa adigu jalasnimada jooji baan ku yidhi.
De ma jees, anigu haddaan xaqiiqda ka hadla ma ceeb baa? Marka anigu ma ceeb? Waxaad leedahay runtaa ka hadli, meel aamusa.
Horta waxaa anigu 2 sanaan ku dhegaystay, sanad baa intaa Safiya ka lulan, xaqiiqda waad ka fog tahay, waana ku khaaqasimad.
Waayo haddaba haddii arrintaas aad sheegaysaa, dooxadaad leedahay geel baa daaqa, dooxadaas geel ma daaqaan. Meherkuna 2000 bir hadduu ka badnaado, anigaa meesha raaligelin ka bixinaya, dadkana odhanaya raalli ahaada, been baan sheegay hadday dhacdo arrintaas.
Ma gabdhaha Boorama joogaa ayaa lagu guursadaa baad hadda leedaho qiima u go-an?
May, qiimaha culamada goyso waxay tiri anagu meher qaaliya ma rabno, dhalinyarada waxaa la yidhi waa bilaa camal, shaqo ma hayaan.
Hadda aniga inantayda qiimo uma goyn karo, iyadaa dooqa iskale.
Mayde culamada ka hadashay de meelka eeg, midaan kuu sheegay.
Horta dad islaama, dadka dad bini'aad, dad islaamayna dhegeysan kowta ugu horeysa uma Soomaaliyeed oo nafgarayso afkaaga garanta anaga.
Gabadh kale oo reer Boorama baan saa khadka ugu jiro, gabadh ii kaadi, ii kaadi.
Soomaaliya qof.
Adigu walaal dhegeyso, adigu qof baad difaacaysaa, dhegeyso. Qof gabadh reer Boorama baan la hadlayaa, hadday tiraahdo 2000 bay ka badan tahay, 2000 oo bir.
Adiga xagga adiga ha soo abaabulatay ee sidaa indhaha ku tidhi, way ku odhani hadday reer Boorama tahay, hadday aniga walaashay tahay, way ku odhan hadaad adiga hay ha soo abaabulato.
Marka ma rabtid miya?
Ase qiimaha waxa weeyaan, qiimaha gabdhuhu iskuma xidhno. Safiyana maxay dhahay, nin boqolla oo adig kula midax baa siiyey, yaa siiyey, wayna ku heshiiyeen. Meher qura maaha ku walaalkaa goyn kara.
Walaal Cabdilaahi halkuu ka keenay 120-ka geela? Geelba ma dhaqdaan be, halkuu ka keenay?
Geela siduu dhaqan.
Waxaan macquul malal maaha, halkuu ka keenay geela? Geela muu soo xaday?
Macquul way taa, 100% bay maaquul taan ku leedahay, 100% bay maaquul tahay. Jelasnimada jooji.
Walaal horta mehertii magaalada Boorame laysku waafaqay waa 2000 oo magaranaysaa bir weeyaan, $150 bay dhigantaa. Dadkii meherada ka qayb galay waa kuwan iminka adiga khadka kaaga horreeyey. 3000 oo shilin baa lana siiyey buu yihi meherkii, ma fahanti? Weliba hudheelka Sow ma taqaanaa? Sow Boorama, Sow suma grace. Waad qoslaysaa, waad iga qoslaya wallahi, waad garanaysaa, si fiican baad u garanaysaa, iminkaad i garatay. Hoteelka Sow la dhahdo ayaa wallahi ka dhacday arrin meherkaasu, 3000 oo shilin baa la siiyey. Waa yaabay u yihi, anigii baa yaabayba.
Waryaa gabdhaha Samaroonka ummadda islaamkiihi sida horta waxa weeye, qofku hadduu xajar yahay oo dhagax yahay, waxba lagama dhaadhicin karo. Dhagax baa tahay.
Eeg.
Dadkaagiina waad ceebaystay, dadkaagiina waad ceebaystay.
Walaal heedhe.
Dad adiga dadkaagii ahliyadaadii baad sharaftoodii meel kaga dhacday. War nina ma tihid, naagna ma tihide.
Dee ma weerar baad wadaa, weerar baad wadaa, iska keecayo, laakiin wuxun baan anigu kuu sheegaya, anigu meesha run baan ka sheegay. Haddaad adigu arrintaas
Dayaxay Safiya, dayaxa u socotaa kolka ugu horeysa kowdhe dayaxa.
Walaal Cabdillaahi, 120-ka geel waa been allaana, taas waan geelana waa la og yahay inaan meesha waaba 2000 oo bira say 120 geel u noqonaysaa.
Waar waa nasiibkeegaa siiyey.
Nasiib maaha hadda, waxaan maaha nasiib walaal, nasiib maaha, ma garat? Marka inaga daa arrintaas, inaga daa qabyaaladdu ma fiicna, iska daa qabyaaladda walaal, ma garat?
Adna jooji qabyaada, 2 sanaa lagaa xishoonayaa.
Waayo, waxaad adigu waa joojinaysaa soo maa qabyaaladda? Anna waan joojinaya, ma joojinaysa adigu?
Maanta caawan kula hadlaya, waxaan kuu sheegayaa inaan lagaaga tegin in qof awil shaksi baad ka hadlaysa, maantana ummadan baad iyaad maxayda meherkoogii aad leedahay sheekh culuma u goysa ummadan ummadda.
Horta dhegeyso, magaalada Boorame walaal dadka jooga ayaan iminka khadka soo gelinayaa, bal dhegeyso. Meherku waa go-an yahay, meherkana culimo iyo dadka wadaadada iyo odayaashii meesha ayaa goostay. Anigu waxaan gooyey maaha, aniga mawlid maan gooyin, ma garatay? Marka maxaad ugu haystaa aniga inaad qabsato maaha? Soo wareyso adigu dadka haddaana dee joogin wadankii.
Wax macquul ahayn baad ku hadlaysaa, culumaa meher.
Dee dadka Boorama jooga soo weydiiya. Adigu Maraykan baad igala soo hadlaysaa iminka, soo maha? Maraykan baad joogtaa.
Waar meeshaan doonahan joogee, meher waxa weeye meeshu doona adduunkaa ka dhaco, qof kasta oo dumarhi iyadaa choice iskale.
Me waxan waa la jaray, waa la diiday, waxaa la yidhi meher intaa ka badan, culimadaa diiday.
Waar culimo diidaysa, culimo
May, waxay u diidayaan, waxay culimada u diidayaan, waxaa la diidayaa inuu ay xumaantii badato oo dhalinyartii iyo ay wixii dee ilan dadkii shaqa ma hayaan, dadkii o dhan ma shaqa hayn.
Kobcada haddii maanta lagu meherinayo gabadh islaama, kobcadaan ku idhi, dooq waxa iyadu doonato lagama celin karo.
Waxa lajnada diinta culummada ay goysayba ayaa sax noqonaya. Culuma meesha walaa ka talaysa caruur eeg, odayaasha culimmadii hablaha dhalay baa saa yidhi, culimadii hablaha dhalay baa saa yidhi. Adu marka culimadaad markaa kas culimadaad ka weynta marka adugu.
Maya, dee beenta waxa weeyaan.
Dee maa wada aabbaha ee wadaadi imika hadduu ku dhahdo adiga gabar baa watay, gabar baa watay, wuxuu ku yidhi meherka intaasaa laga dhigay, aabbo duceeye habaar qaado, jooji meherka qaaliga ah, lama ogola ya.
Hadda culimo iyo waxaa ku meeraysanina jilasnimadaada intay xaddaaf noqotay oodihii soo goosatay.
May walaal, anigu jealous ma ihi, anigu waabaan u ducaynaya, laakiin wuxun baan leeyahay beenta inaga daayo.
Warta waad ku tooba keentay, waad ku tooba seegteen adiyo kayrkaaba, niman kayrkaa yuutubara ah.
May, horta intaan kuu sheegayaa gabadha.
Qofka hadduu cadowgiisu badan yahay waa
Cadow maaha waxaan, eeg, cadow kama hadlayno, cidaan cadow kugu nayno ma jirto. Inagu soo iminka ku dhegeysanaya adiga.
Ya.
Anigu soo iminka si fiican kuu dhegeysanaya, adigoo waxaa doonto ku sheekaynaya. Wa eeg, rayigaaga xaq baad u leedahay, anigu rayigaaga iyo waxaad qabto anigu kuma diidayo, ma garat?
Maxaa culumada beenta ugu sheegay? Ma culumaa meher goysta?
Culammada anigu been kama sheegaye, adigu walaal culammada been ha ka sheegin, culammadu waxbay gooyeen. Culuma iyo culamadii maxay yihiin baaba taagantaba, adigu culamadii baa dafirsantayba.
Maya, anu culuma ma dafirsan ee waxaan xaq u leeyahay.
Waay, markaad khadka ka baxdo ayaan dadka dhegeysiinayaa, dadkan dhegeysiinayaa culimada Boorame oo soo saartay war saxaafadeed.
Waa ummadana iminkaabaan u sheegay inta kula joogtay ku dhegaysanaysa. Waxaan leeyahay waxaas waa been abuur.
Maxay baa been abuura?
Hargeysa culuma meel kasta oo joogto dad uma qiimeyn karto meher.
Culamada adigu ma qiimeynaysid, waan ku arkaya culamada waad ku taagtaaganta culamada daa. Waxaan kuu sheegaya gabar baa tahay, iska xishood walaal.
Waxaa suurtagal tahay waxa weeye culummadu waxa suurtagal ahayn ma samayn karto.
Culummadu waxay maslaxo u arkaan, waxay maslaxo u arkaan way sheegayaan, ma fahanta?
Kula meherkeega waxay qabsanayaan.
Culummadu iyagaa diinta ka mas-uula, diinta iyagaa ka mas-uula, dadka iyagaa mas-uulka ah. Waxay maslaxo u arkaan ay isla gartaan waa wax xaq uu noqonaya, waxay isla waafaqaan.